Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha Update Sports. Adahan oo kale halkani aad ka dhegeysan jirteen. Had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa qodobo muhiim ah. Maantana barnaamijka dib ayuu noogu dhacay sababo jira aawadood. Haatanna waxaan bilaabi doonaa qodobada maanta markaa barnaamijka update-ka iyo ciyaarihii la ciyaaray, waxyaabihii laga soo calaamadeeyey ayaa gebi ahaanba kusoo qaadan doonaa barnaamijka ciyaaraha Update Sports. Qodobka ugu horeeyana maanta wuxuu noqon doonaa kulamo ka tirsan koobka jaamacadaha ayaa markaa la ciyaari doonaa. Kulan ka tirsan ayaa maanta la ciyaari doonaa, waxaana wada ciyaari doonaa Jaamacadda Plasma iyo Jaamacadda Banaadir, wuxuuna ka tirsan yahay koobka lagu ciyaari doono garoonka Macquul ee Kilometer 4 magaalada Muqdisho. Dhanka kale, kulan ka tirsan Soomaaliya, kulamo ka tirsan Soomaaliya Division 1 ayaa maanta markaa la ciyaari doonaa, waxaana wada ciyaari doonaa Soomaaliya Fruit iyo naadiga lagu magacaabo Batroolka FC. Sidoo kale Saxafi FC iyo naadiga Badbaado ayaa wada ciyaari doona. Waxyaabahaas ayaa maanta markaa ka jira kulamada laga ciyaari doona magaalada Muqdisho ayayna ka mid ahayeen waxyaabahaas. Dhanka kale, haddii aan fiirino qodobada dibadda, waxyaabaha kulamadii la ciyaaray laga soo calaamadeeyey ayaa gebi ahaanba maanta markaan fiiri doonaa kulamadii shalayto la ciyaaray, iyadoo kulamo kale maanta la ciyaari doono. Laakiin naadiga Liverpool ayaa shalayto xalayto markaa dhegta ciidda loo daray afka, waxaana ka badisay naadiga dhigeeda, naadiga lagu magacaabo Everton. Merseyside derby ayuuna kulankaasi markaa ka tirsanaa. Haddii aan fiirino kulankii ugu horeeyey, naadiga Southampton iyo naadiga Chelsea 1-1 ayay wada galeen. Waxa uu xanaagaba Thomas Tuchel oo markaa iscuncuno, waxaa la leeyahay waxaa lagu celiyey gooli gool. Mason Mount ayaana qeybta labaad markaa dhaliyey rigoorada oo markaa lagu barbariyey naadiga lagu magacaabo Southampton, waxaana goolka markaa ka dhaliyey xidiga amaahda ugu ciyaaraan naadiga lagu magacaabo Southampton ee Takumi Minamino, kaasoo naadiga Liverpool ay iska dhiibtay ayna siisay naadiga lagu magacaabo Southampton. Takumi Minamino ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee markaa goolal ka dhaliya Chelsea intii uu socday kulankii ugu horeeyey. Thomas Tuchel hadafka shanaad ee Mason Mount xilli ciyaareedka ayaa ah. Sidoo kale waxaa Callum, ninka lagu magacaabo Callum Hudson Odoi ayaa markaa laga saaray ciyaarta keliya iyadoo socoto 30 daqiiqo, kadib markii uu bedel kusoo galay xidiga lagu magacaabo Mason Mount ayaa markaa 25aad, daqiiqadii 25aad markaa kusoo galay ayaa markaa la leeyahay. Waxyaabihii laga soo calaamadeeyey ayayna ka mid ahaayeen. Ninka lagu magacaabo Minamino wuxuu haatan leeyahay goolal badan oo Premier League-ga saddex kulan uu u saftay Southampton marka loo eego 19kii kulan ayaa leh naadiga Liverpool ee la ciyaareen. Mason Mount ayaa dhaliyey goolal markaa la leeyahay oo shanaad oo rigoora ayuu ka dhaliyey kooxda Southampton xilli ciyaareedkan Premier League keliya, waxaana markaas sidaan oo kale ay ku dhacday 1993dii, 94tii, 2016kii, 2017kii ayaa markaa la leeyahay. Dhanka kale, Minamino ayaa dhaliyay saddex gool shantii kulan ee ugu dambeysay Premier League-aha, waxaana leeyahay isagoo dhaliyey midkoodna 17kii kulan ee ugu horeysay ee tartamada oo dhan ayaa markaa leeyahay. Tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa haatan ah tababarihii 16aad ee taariikhda Premier League-ga ee markaa ka fogaada guuldarro lixdii kulan ee ugu horeysay tartamada ayaa leeyahay. Ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel ayaa leeyahay tan iyo ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri bishii December 2018kii. Sidoo kale waxaa markaa laleeyahay Blues ayaa markaa taasi waxaa ka sameynaya tababaraha dhawaangalka ee lagu magacaabo Thomas Tuchel. Waxaan leeyahay ciyaartii ugu horeysay oo macalin u noqday Chelsea waa 27kii Janaayo waxa uu markaa ogolaaday ayaa leeyahay, wuxuu markaa jibiya ayaa leeyahay score ah 1.77 oo darba markaa ayay bartilmaameed ka dhigatay naadiga Chelsea ayaa leeyahay, taasoo 10 kulan oo wajaheen lix kulan waa saamiga ugu horeeya ee koox kasta tartamada oo dhan ayaa leeyahay. Dhanka kale, haddii aan fiirino kulamadii la ciyaaray, Liverpool Everton ayaa markaa ku badisay 2-0. Schalke 04 naadiga Borussia Dortmund ayaa 4-0 markaa ku badisay. Dhanka kale, Atletico Madrid ayaa markaa dhegta ciidda loo daray kulankii ugu horreeyey ee markaa La Ligaha waddanka Spain. Levante ayaana markaa dhegta ciidda u dartay ayaa markaa leeyahay. Everton ayaa guuleysatay kulamadii ugu horreeyey ee Premier League ayaa leeyahay.
Ay ka hor yimaadaan Liverpool tan iyo bishii Disembar 1999-kii, taasoo soo gabagabaysay 20 kulan oo noocaas ah oo aan guul laga gaarin ayaa leeyahay. Erling Haaland iyo Jadon Sancho kulinkii Borussia Dortmund waxyaabaha laga soo calaamadeeyey ayaa markaan fiiri doonaa. Dortmund ayaa lix dhibcood ka hooseysa kaalinta afraad, Schalke sagaal dhibcood ayay leedahay. Erling Haaland waa mid kamida ayaa leeyahay, wuxuu soo booqday ayaa leeyahay waxqabadkiisa ayaa leeyahay. Waxaan leeyahay 98 ayuu markaa derbi ah ayuu xiddigani markaa wacdaro ka dhigayaa. Jadon Sancho waxaa leeyahay Super Haaland oo leh geesinimo ayuu markaa ku darsada ayaa ninka lagu magacaabo Sancho. Jadon Sancho ninka lagu magacaabo ayaa markaa la fiirinayaa. Dhanka kale haddii aan fiirino, Erling Haaland ayaa la leeyahay 16-kii uu kusoo bilaabday xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyey 16 gool ayaa leeyahay. Jadon Sancho ayaa markaa 12 kulan 12 caawin ayuu markaa ka geystay naadiga Borussia Dortmund, wuxuuna sameynayaa waxqabad aad u ballaaran. Dortmund sideed ka mid ah 12-kii caawin uu sameeyey xiddigan Erling Haaland ayaana markaa goolasha inta ugu badan sideedda markaa dhaliyay ayaa leeyahay. Dhanka kale Everton haddii aan fiirino inaadiga lagu magacaabo Liverpool, Richarlison ayaa noqonaya ciyaaryahankii labaad ee haatan jira markaa ayaa leeyahay oo markaa dhaliyey Michael Keane kadib. Wuxuu ka dhaliyay ayaa leeyahay naadiga lagu magacaabo Liverpool Merseyside Derby ayaa leeyahay gool. Waa xidigaasi taariikhdaas ayuu markaa shalayto markaa xareystay. Atletico Madrid ayaa soo gabagabaysay ayaa leeyahay 27 kulan oo isku xigta iyadoo laga badin garoonka lagu magacaabo Metropolitano, oo guuldaradii ugu dambeysay waxay ahayd 1-0 ay kaga hor yimaadeen naadiga Barcelona bishii December waxaa leeyahay markaa 2019-kii. Jadon Sancho wuxuu si toosa ugu lug lahaa 13 gool, 7 gool iyo lix caawin 12-kii kulan ee ugu dambeysay Borussia Dortmund. Ninkan waxaa leeyahay waa nin aan loo dhawaan karin. Waa naadiga Manchester United ayaana aad markaa u daba joogta. 20 sano iyo 10 bilood iyo 26 maalmood, Jadon Sancho waa ciyaaryahanka ugu da'da yar ee taariikhda Bundesligaha, isagoo markaa dhaliyey 35 gool. Waxyaabahaas ayaa markaa laga soo calaamiyey. Riston ala markaa xidiga lagu magacaabo Richarlison ayaa keliya ah ciyaaryahankii saddexaad ee Everton ee golal ka dhaliya kulamada Premier League ee ka dhacay Anfield Road ayaa leeyahay. Waxaana markaa leeyahay Tim Cahill kadib Marso 2006-dii iyo Kevin Campbell bishii October 2000 ayaa markaa garbaashkaasi markaa uu ka dhacay ayaa leeyahay. Goolka saddexaad ee Richarlison ayaa ah goolkii labaad ee ugu dhaqsiyaha badan Premier Leagueaha ee dhaliso laga dhaliyo naadiga Liverpool, waxaana ka dambeeyay ayaa leeyahay keliya daqiiqadihii ugu horreeyey ee Oliver Dacourt bishii Abriil 1999-kii. Liverpool ayaa markaa leeyahay laga badiyay afar kulan oo isku xigta horyaalka markii ugu horeysay tan iyo bishii December 1923-dii, halka sidoo kale markay yihiin kooxdii ugu horreysay ee horyaalka heerka labaad ah ee laga badiyey afar kulan oo isku xigta horyaalka tan iyo markii ay ahayd xilli ciyaareedkii 1928-dii 29-kii ayaa markaa la leeyahay. Sidaasi waxyaabahaas ayaa markaa laga soo calaamadeeyey waxyaabihii markaa ka dhacay. Dhanka kale haddii aan fiirino, xidig lagu magacaabo Sigurdsson ayaa dhaliyey shan gool oo marti u ahaa kulankii Liverpool tartamada oo dhan in ka badan waxa uuna dhaliyey koox kale inta uu ka dhaliyay ayuu markaa uu ka dhalin ayuu naadiga Liverpool markaa ka dhaliyey. Erling Haalandna mustaqbalkiisa markaa caadi maahan ayaa markaa la leeyahay. Kulamo ayaa maanta markaa la ciyaari doonaa, kulamadaas ayaan fiiri doonaa iyo waxyaabaha markaa ka cusub. Naadiga Manchester Unitedna maanta naadiga Newcastle United ayay markaa la ciyaari doontaa. Kulan ka tirsan horyaalka Premier Leagueaha dalka Ingiriiska ayuu kulankaasi markaa yahay. Haddii aan fiirino kulamada maanta la ciyaari doono, West Ham United iyo Tottenham Hotspur, Aston Villa iyo Leicester City, Arsenal iyo Manchester City. Kulanka ugu kulul caawa waa kulanka markaa gambarka loo dhigan karo ayaa leeyahay, oo naadiga Pep Guardiola oo calankiisa markaa aad u sareeya iyo Mikel Arteta oo isku dhex qasan, oo mar uu leeyahay Willian ayaa ah xidig muhiim u ah naadiga lagu magacaabo Arsenal, wuxuu leeyahay fursad markaa hala siiyo. Kulanka caawana markaa isha ayaa lagu hayaa. Manchester United Newcastle kulan kale ayaa markaa uu yahay. Dhanka kale haddii aan fiirino, naadiga lagu magacaabo Valladolid Real Madrid ayaa 1-0 markaa ku badisay. Kulamada horyaalka waddanka Spain laga ciyaari doono, Barcelona iyo Cadiz, Real Sociedad Deportivo Alaves, House naadiga Granada, Athletic Bilbao naadiga Villarreal ayaa ciyaari doona.
Germany haddii aan markaa aan fiirino kulamada maanta markaa laga ciyaari doono ayaa markaa aan fiirin doonaa waxyaabaha markaa laga soo calaamaday. Haddii aan fiirino Augsburg iyo Bayer Leverkusen, Hertha Berlin iyo naadiga lagu magacaabo RB Leipzig ayaa ciyaari doona. Hoffenheim iyo Werder Bremen ayaa ciyaari doona. Serie A ayaan fiiri doonaa, naadiga lagu magacaabo Parma iyo naadiga Udinese, AC Milan iyo Inter Milan mar kale ayaa la isherdi doonaa. Ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic iyo ninka Lukaku aad bay iskugu dhaarsan yihiin caawa. Ciyaartan waxay leedahay marka gambarka in loo dhigto oo la daawado ayay mudan tahay, iyadoo markaa garaxyo ay ka fakadeen xidigahani ayaa haddana Coppa Italia sidaas ayuu markaa lagu soo maray, laakiin waxaa leeyahay Serie A ayaa aad ugu kulul. Naadiga lagu magacaabo Atalanta, naadiga Napoli ayaa markaa ciyaari doona. Naadiga Benfica, naadiga Romana afooda ayay isdari doonaan. Dhanka kale haddii aan fiirino horyaalka wadanka Spain, haddii horyaalka wadanka Ligue 1-ka wadanka Faransiiska ayaa markaa eegi doonaa. Waxaan fiirin doonaa Montpellier, naadiga Rennes ayaa ciyaari doonaa. Naadiga lagu magacaabo Lens, Dijon, Nice iyo Metz, Nimes iyo naadiga lagu magacaabo Bordeaux ayaa ciyaari doona. Strasbourg naadiga Angers, Lorient naadiga Lille, PSG naadiga lagu magacaabo Monaco ayaa markaa fooda isdari doona. Kulamada sidaas ayaa loo ciyaari doonaa. Kulanka isha lagu hayana waxaan markaa la dhihi karaa waa kulanka naadiga lagu magacaabo Manchester City, naadiga Arsenal. Pep Guardiola ayaa hogaanka sii dheeraysan doona amba Arteta ayaa soo afjari doona 17 kulan aan laga badin naadiga Manchester City? Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka. Intaan ku kulmi doono, inta markaa barnaamijka dhegaysanaysana waxaan leenahay like, subscribe ha la yidhaahdo iyo share. Intaan ku kulmi doono mid lamid a barnaamijka ciyaaraha Update Sportsna, waxaan idin leenahay nabadgelyo.